Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo shaaciyey xilliga la qabanayo caleemasaarkiisa isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland. Ardayda wax ka dhigata jaamacadaha Somaliland oo wax ka weydiiyey golaha wakiilada Somaliland heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland. Suldaan Samatar Jaamac Ibraahin oo ka hadlay heshiis dhowaan dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Culimmada gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Mubaarag ee Boosaaso oo codsaday in laga qayb qaato dhammaystirka masaajidkaasi. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn warkeenna. Goordhow u diyaar garooba isagoo faahfaahsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan dib loogu doortay 5ta sano ee soo socota Puntland kadib doorasho ka dhacday xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe, islamarkaasna ay kula tartamayeen musharaxiin badan, ayaa shaaciyey xilliga la caleemo saarayo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa cusub ee Puntland Elias Lugatoor.
Munaasabaddan waxay ahayd inaan iniin mahad celiyo, isu wada mahad celinno ee shaqadaas qurxoon ee soo qabsoontay. Waxaan sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa muddo xileedka noo bilowday inaan si wanaagsan u wada shaqayno oo ugu shaqayno sida ummaddan danteeda maslaxaddeeda ku jirto. Dhaarta dastuuriga waxaa ku jirta sida danta dalka iyo dadku ay ku jirto. Taas ayaa waxay noo tahay ballan. Ragga baarlamaanka hore ku jiri jiray in yar baa ka joogta bannaanka, wixii la raba ha laga sheegay, laakiin waad ogaan doontaan 5taas sano shaqada baarlamaanka ani maalinna ma faragelin, ajando uma dirin, ajando socdo ma dhexgelin. Taariikhdana way sheegi doontaan, ragga xogaalkana way ogaan doonaan. Bannaanka wixii la doono ha laga sheego, idinkuna waad ogaan doontaan waana waraysan doontaan. Maanta intii aad kambeyn ku jiray haddaan dhihi lahaa wax kale ahaan lahayd, laakiin maanta waad ogaan kartaan. Haddana waxaan ku faraxsanahay runtii baarlamaan mas-uul ah oo akhyaar ah oo xogogaal ah oo runtii mas-uuliyiin kala duwan, mas-uuliyado kala duwan soo hayay ayay yihiin maanta ragga halka fadhiya iyo gabdhaha fadhiyaba. Runtii waxaan ku faraxsanahay dadka soo galay siday isugu dheelitiran yihiin, hadday tahay cimriga oo dhalinyaro, meel dhexaad, odayaal, iyo hadday tahay khibradaha kala duwan oo qof walba gaarka uu leeyahay. Intaasba waxayna dhaxal siin doontaa wakhtiga adag ee nagu soo fool leh inaad ka gudbin kartaan ee bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba. Insha Allah muddadan kooban caleemasaarkii wuxuu noqon doonaa 23-ka bisha, awal 21-ka qorshuu ahaa. Inta ka horta ka dhiman xilligaas waxaan inta badan xoogga saari doonaa inaan bulshada qeybaheeda kala duwan aan aragno, wixii wax tabanaya aan aragno, ummadda aan isu soo jiijiidno. Marka xafladaha noo dhammaadaan kadib ayaan waxaan wada tashiga dowlad dhiska u daysan doonaa haddii Ilaahay. Inta ka horeysa waxay ahaanaysaa inaan maaragtay bulshada uun aan dheehno. Shaqadeennu waxay bilaaban doontaa idinka oo runtii mudnaanta leh sida dowladdu u ekaanayso iyo qorshaheeda tashigiina leh. Waxaan rajaynaynaa marka ay xafladaha naga dhammaadaan oo wufuud fara badan baan rajaynaynaa oo heer federaal iyo heer state iyo safaaradaha iyo dowladaha dariska noo ah inta imaan karto o dhan inay kasoo qayb gasho. Waxaan rabnaa inay makaanada Puntland ay leedahay mar labaad aan muujinno iyo culayska ay leedahay oo Soomaali halka isugu timaado. Fursadaasaan hadda ka wada shaqaynaynaa sida aan dadka u gaari lahayn, marka noola imaanayana bulsho wada jirta oo meel u wada socota inaan ahaanaan ka shaqaynaya inta ka dhiman muddadaas insha Allah. Insha Allah hawsha ugu badan oo hadda aan waqtiga gelin doono taas weeye. Haddii ahaan lahayd musharaxiintii, haddii ahaan lahayd isimadii, haddii ahaan lahayd beelihii wax tabanayay, iyo haddii ahaan lahayd shakhsiyaad ama ani wax iga tabanaya ama idinka wax iga tabanaya, idinka ruuxadiin rag baa tartan la gasheen.
Intaba inaan is wada aragnaan rajaynayaayo iraahdo beejkaas ha laga gudbo, marxaladda ha laga gudbo. Waan bilaabay, inta badan waa intaasaan ku mashquulsanahay. Insha Allah shaqadaasaa shaqada iigu muhiimsan ahaan doonta inta 23-ka laga gaarayo haddii Ilaahay idmo. Shaqo dowladeed way iska socoto, dee wasiirada ku filan wixii shaqo socday, laakiin shaqadeeda rasmiga ah ilaa ay 23-ka xooggeeda waxay ahaan lahaayeen dadka wax tabanaya inaan arko. Haddaa idinku cid ka ogtihiinna waa ii keeni kartaan ciddii wax tabanaysa. Iyadana intaasaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Markaa kadibna insha Allah howlaha dalka noo yaalla ayaan ka shaqayn doonaa. Idinkana insha Allah dee idinka iyo guddoonkiina iyo waxaan rajaynayaa inaad maaragtay shaqooyinka inii yaalla idinku aad qorshaysan doontaan. Hadal badan maanta muhiim ma aha, intaasaan anigu kusoo koobayaa, laakiin inaan iska fadhino oo iska sheekeysano waxba diidi mayso.
Ardayda wax ka dhigata jaamacadaha Somaliland ayaa wax ka weydiiyey heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland xildhibaanada golaha wakiilada. Wariyaheenna Warsame Laaca Dheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Qaar ka mid a ardayda dhigta jaamacadaha Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga golaha wakiilada Somaliland. Markii kulankaas soo dhammaaday, waxay warbaahinta uga warbixiyeen waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen. Waxaa ugu horreynba halkani warbaahinta kala hadlay gudoomiyaha guddida dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur.
Saaka waxaa halkan noogu yimi, saaad arkaysaan, dhallinyaradan dhinacayga taagan oo ka socda jaamacad. Kulankayguna wuxuu daaranaa safgaradkii heshiisee ka dhacay Etoobiya iyo xaaladaas iyo sidaan isaga wareysan lahayn, iyaguna wixii soo jeedinimo ah ama talooyin ah ay noogu soo jeedin lahaayeen waanay noogu soo jeediyeen, waanay noo soo gudbiyeen. Markaa guddida kolley guddida arrimaha dibadda waxay qaabilsan tahay wixii arrimaha dibadda iyo golaha u qaabilsan tahay, saasaanay noogu yimaadeen. Waana arrin aada u muhiim ah oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan aan aada u soo dhoweeyey, aan una soo dhoweynayno, aanu jecelnahayna inuu halkaa kasii socdo oo ardaydu qaybtooda ka qaadato wixii talooyina iyo wixii consultation ee loo baahan yahay, hadday guddida noqoto iyo hadday wasaaradaha noqotoba. Kole waxaa la gelaya hawshiisii. Kole waa arrin ka yara xadaaradsan ama ka sensifsan heshiisyadii hore oo u baahan in indho badan lagu eego. Marka la eego historically ama taariikh ahaan dalkaynu jaarka nahay, xidhiidhadaynu lahaan jirnay, waxyaaba badan iyadoo la eegaya, haddana baahida dalka iyo suuqa halkaa inaga xigay iyadoo la eegayo oon taana la carqaladayn, haddana waa arrin u baahan ka fiirsasho badan, inaan lagu degdegin wixii inooga iman kara mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhowba, taana aada looga fiirsado. Marka waqtigeeda lasoo gaadho golaha la keeno ayuun baan wixii nagu waajiba anaguna ka gudanayna, laakiin wuxuu noqonayaa heshiis aada looga fiirsado haddii uu dhaco.
Geesta kale iyana waxaa halkani ka hadashay mid ka mid ah ardaydii jaamacadaha ee guddidan arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland kulanka la qaatay, waxayna ka warbixisay waxyaabihii ay ardayda jaamacaduhu guddidan kala shawreen.
Bismillah, asalaamu calaykum. Annagoo ardayda dhigata xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, waxaanu maanta golaha kusoo booqanay iyo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga ah, annaga oo ka wakiila kolley intentionkii ama muhmalkii wixii ka jiray bulshada dhexdeeda. Waxaanu soo gudbinay tala soo jeedino iyo talooyinkii aan islahayn waa ku munaasib haddii heshiiskan la galo iyo haddii laga hor istaagayo intaba. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo si furan oo weji furan noo soo dhaweeyey. Insha Allah, inkastoo heshiiska aynaan garanahayn waxa rasmiya ee uu sido, haddana wuxuunbay naga tahay un daljacayl, maadaama aan nahay dhalinyaradii oo mustaqbalkooda ay go'aankani taabanayo. Waxaan ku dhiirinaynaa dhalinyarada kale ee wadanka ku nool inay sidan oo kale u imaadaan golaha oo wixii ay tabanayaan iyo wixii maadaama masiirkooda ay tahay ay soo gudbiyaan. Guddoomiyahana waan ugu mahadnaqaynaa tala soo jeedintaa kole iyadoo qoraal aan gudbinay. Waad mahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Suldaan Samatar Jaamac Ibraahin oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay heshiis dhowaan Itoobiya ay la gashay Somaliland. Wariyaheenna Axmed Diiriye Ceeltire ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Inaad qayb dhulkaaga ka mid ah aada aqoonsi ku aada weydaarsato ma aha mid caqligu yeelay. Heshiiskaasi uu ahaa midaan loo meeldayin, midaan la darsin oo lagu degdegay, midaan la miisaamin dhibka iyo dheeftiisa. Shakhsiyan anigu waxaan Ka soo horjeedaa oon diidanahay fikradaha sheegaya inuu aqoonsigu uu ka miisaan culus yahay dhulka iyo khayraadkiisa. Waa inaan la dhayalsan heshiisyada noocan oo kale ah ee degdega ah ee dhaawacaya sumcaddeenna iyo juqraafiyadda uu dalkeenu leeyahay.
Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay mowqifka uu ka taagan yahay heshiiskii dowladda Itoobiya iyo Somaliland dhowaan dhex maray. Suldaan Samatar ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskaasi ah arrimaha ku taxalluqa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaa talbasu alxaqa bilbaatil wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Waxaan hadal gaaban kaga hadlayaa heshiiska isafgaradka ah ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland in dhulxeebeed qiyaastiisu dhan tahay 20 kilomitir, muddadiisuna tahay 50 sano oo buuxda ay yeeshaan. Goobta laga siinayana, sida uu sheegay afhayeenka amniga dowladda Itoobiya, ay tahay deegaanada lagu haya. Anigoo gudanaya waajibka ay bulshada iyo waddankuba igu leeyihiin, caddaynayana mowqifkayga shakhsiyeed, waxaan sheegayaa in heshiiskaasi uu ahaa midaan loo meeldayin, midaan la darsin oo lagu degdegay, midaan la miisaamin dhibka iyo dheeftiisa, midaan lagu ilaalin taariikhdii ay ummaddani lahayd, midaan lagaga tashan falcelinta ka imanaysa bulshada deegaanada si degan. Haddaan u imaado aqoonsiga, aqoonsigu waxa uu leeyahay sifooyin sharciya oo loo maro oo caalamkana ka jira. Sifooyinkaasi oo loo maro ayaa 100% ka wanaagsan sidan aynu maanta inagu wadno. Inaad qayb dhulkaaga ka mid ah aada aqoonsi ku aada weydaarsato ma aha mid caqligu yeelayo. Waxaa jira waddamo adduunyadani sumcad weyn ku leh, dhaqaale ahaan iyo wax soo saarna ku jira kaalimo aada iyo aada u wanaagsan. Tusaalaha noolna uu yahay dalka Taiwan oo inala jooga, sidoo kale waddanka Kosovo oo ku dhowaad 140 dowladood diblomaasiyan ay aqoonsan yihiin, balse ilaa hadda raadinaya aqoonsiga buuxda inuu helo oo noqdo waddan la aqoonsan yahay. Marka ay 140 dowladeed oo diblomaasiyan ku aqoonsan ay keeni waayeen aqoonsiga buuxa, sida ay macquul u noqonayso in qayb dhilkaaga ka mid a aad ku doorsato aqoonsiga hal dowladeed, iyada laftirkeedu maaha mid caqligu qaadan karaya. Shakhsiyan anigu waxaan ka soo horjeedaa oon diidanahay fikradaha sheegaya inuu aqoonsigu uu ka miisaan culus yahay dhulka iyo khayraadkiisa.
Mar kale Suldaan Samatar waxa uu bulshada ugu baaqay in gebi ahaanba la ilaashado nabadgelyada.
Ugu dambayn, waxaan laba fariimood u dirayaa bulshada iyo mas-uuliyiinta kale. Bulshada waxaan leeyahay, amniga iyo nabadeennu waxaynu halkan ku soo gaadhnay oo waxaynu dadka aynu ku gaadhnay kula jaan qaadnay waddamada dhiggeena. Waa danteena iyo nolosheenna inaanu ilaalinno oo aynu qacmaha isku qabsanno, waa mid loo baahan yahay. Mas-uuliyiinta kalena waxaan leeyahay ee kala aqoon-yahanka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dawliga, sumcaddeena iyo dalkan waxay naga saaran mas-uuliyad aada iyo aada u culus, dhammaanteen ina wada saaran. Qof waliba waa inuu sideeda u guto, waa inaan la dhayalsan heshiisyada noocan oo kale ah ee degdega ah ee dhaawacaya sumcaddeena iyo juqraafiyadda uu dalkeenu leeyahay. Maaha inaan dhayalsanno, annaguna maaha kuwa aanu raalli ka nahay oo aanu qaadan karayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Culimmada gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Mubaarag ee magaalada Boosaaso ayaa codsaday in laga qayb qaato dhammaystirka masaajidkaasi. Wariyaheena Axmed Nuune ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Dhismaha masjidka Mubaarak oo ka socday magaalada Boosaaso muddooyinkii u dambeeyey ayaa maraya heer gabagaba, iyadoona culimmada iyo waxgaradka gacanta ku hayaay ay sheegeen in wax yar u dhimayin, islamarkaasna dadka muxsiniinta ah laga codsanayo inay ka qayb qaataan qarashaadka dhiman ee u baahan yahay masaajidku. Culimmada iyo waxgaradka gacanta ku haya ayaa baaq u diray ummadda Soomaaliyeed Ee jecel inay la baxaan sadaqada, isla markaasna ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka Mubaarak ee magaalada Boosaaso, gaar ahaana xaafadda Laanta Hawada. Haddaba cid waliba oo jecel inay ka qayb qaadato waxa ay kala xiriiri kartaa teleefanada shaashadda idinka muuqda. Ciddii rabta inay wax dirsatana akoonnada iyo lambaradaas ayay ku dirsan kartaa.
Masaajidkii waa kaas Mubaarak oo markii horetana la duubay oo maaragtay fideoga aad ka aragteen, haddana waa kaasoo wax yar baa u dhiman, albaabadii iyo daaqadihii buu marayaa. Lacag buu u baahan yahay. Dadka muxsiniinta waxaa loo baahan yahay insha Allahu inay maaragtay lacag keenaan. Waa kaas rajigii, wax walba waa dhan yahay, gogoshii keliya u dhiman. La soo saacido insha Allahu, khayr baa helaysaaniin. Wixii baad masaajid gashato hadde waa wax ku yaal aakhiro iyo adduunka labadaba. Wuxuu u baahan yahay hadda wuxuu yahay $100,000 buu u baahan yahay marka haddeer lagu dhammaystiro, marka intaasuu hadda u baahan yahay.
Waxaan kala hadlaynaa dadka muxsiniinta ah oo khayrka jecel, waxoodana inay adduun iyo aakhiraba ku intifaacaan Ilaahay u gartay, oo masaajidka waxgashanaya. Ninkii masaajid waxgashadaa, haddaa hal dirham gashato, halkaa dirham Ilaahay baa kobcinayaho, wuxuu noqonayaa buurahaas qararkaas waaweyn oo Boosaaso ku xiran buu leekaan doonaa marka u dambeeya. Ninkii marka muxsin ah oo ninka khayr doonaya oo dalbanaya oo khayrka raba baa yacni arrintaas garan kara, ee nin aan Ilaahay waxba ka rajaynaynin waxba kama garan karo. Dadka muxsiniintana waxaanu leenahay wixiina waxna ku intifaaca, waxna aakhiro geysta. Meel aan waxba hadhowdi kaaga horayn maalkaagii haddaad halkan kaga tagto adigoo maaragtay intaas oo xoolo ah tabcay, maalinta dambeeto waa lagaa kaxaynayaa oo waxaa lagu geynayaa qabri iyo aakhiro aanad wixii aad geysata ma aan wax kuu oolayn. Maalintaa waa qoomamaynaysaa, inaanad qoomamaynay. Nin walba waxaad haysato Ilaahay hortiis wax geyso, waxaad maalintaad aakhiro tagto u baxsato. Muxsiniinta sidaasaan kula talinaynaa. Masaajidkiina waa dhammaaday oo haddeer waxyaalo yaryar baa u haray, oo haddii Alla kuu albaabadii oo haddeer lasoo wado iyo waxyaalo yaryar oo haddii Alla kuu roon yahay ranjiyo iyo gogoshii iyo haddee waa masaajid weyn oo maaragtay wuxuu ku fadhiyaa 60 60 50.
Suldaan Bayle Cumar Daad oo shir jiraad ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa soo dhoweeyey dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waryaheena Maxamed Cabdirashiid ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Daniyow, tag ku laabo gurigaaga, boqorka u tag, Boqor Burhaan u tag, gurigiisa u tag, gacan mari, salaadiinta hore u yeer reer Puntlandna kulligooda gacan dad xoogaa codad buu kala qaaday waa dhexdaase daawe. Wixii uu jeclaan lahaa buu waayey. Fudayd naxadintii fudaydkii kaga dhacay Gooja Cadde iyo meel walba ku dhacay, weliba meelo ka sii xun dambana waa ku dhici doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana ka xunnaa, wax laga xumaadana wey sidaas. Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeeda iyo ciiddeeda haltaa ka nin bixin karaana ma jiro.
Shirkani jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya Suldaan Beyle Cumar Daad oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed ahna suldaanka guud ee beelaha Daarood ayaa waxa uu soo dhaweeyey dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mr Beyle ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay doorashadii ka dhacday Puntland ee sida nabadda ku dhacday. Suldaan Beyle Cumar Daad ayaa geesta kale waxa uu soo hadal qaaday talooyin uu u jeedinayo madaxweynaha cusub ee Puntland, horeyna xilkaasi usoo hayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaad maanta ku guulaysay madaxweynimadan tartanka lahayn, waxaad qabatay oo waxtarkaaga oo aan la dafari karin weeye. Number one, difaacii Puntland markii lagu soo duulay oo Xasan Sheikh uu yidhi 24 sano cirka maray Puntland, 24 beri bay ku baaba'aysaa, aan ku baabi'inaynaa, oo u diyaargarowday oo dagaalka shilmaha isu dhigateen ood ka adkaatay oo Xasan Sheikh. Qodobka labaad waa meesha la yidhaahdo Laascaanood dagaalii ka dhacay, aqoonsiga la yidhaahdo maamul goboleedka Laascaanood la aqoonsaday Khaatumo wuxuu ku yimid adiga unbaa hoggaanka ahaa. Heer waxaad gaarisay wax saacada ka yar 10,000 oo ciidana oo fadhiyey Gooja Cadad ku qabateen 10,000.
Oo hubka dhigid ku samayseen oo wax allaale waxay qalab wateen iyo waxay teknika wateen iyo wixii adduunyada lagu soo ururtay iyo wixii tirada aan la dafiri karinin aad ku qabateen. Ciidankaasna meeloo mariraadii ruux la waayey. Intaad samayseen iyo guusha aad u keenteen Laascaanood waa qodobka labaad oo heerkii ugu dambaysay Muuse Biixi baqaduu ka baxay meeshaas uu Itoobiya maxaare aadiyo Oromiya halkaa maanta. Waxaan ku leeyahay ammaantaadu wax geedahan la tirakoobi kara ma ahan iyo waxtarkaagu waxqabadkaagu wax la tirakoobi kara ma ahan. Dhaqan oo boqora iyo siyaasad baad labada isu warsata. Iga dhaafay ninka la yidhaahda Daniyow, tag ku laabo gurigaaga, boqorka u tag, Boqor Burhaan u tag, gurigiisa u tag, gacan mari, salaadiinta hore u yar reer Puntlandna kulligooda gacan dad xoogaa codad buu kala qaaday waa dhexdaase daawee oo salaadiinta daaradoo dhan isugu yar.
Ugu dambeyntii Suldaan Beyle ayaa waxa uu ka hadlay badda Soomaaliya ee Itoobiya duulaanka ku tahay, isagoona soo hadal qaaday heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya.
Waa nin soo baqday oo aan faraarahaya oo meel u qabsaday garan la oo meel u socday garan la. Ninka waxaa u baxshay gobolkaas Soomaaliyeed wax la aqoonsado Itoobiya haddii xataa la yidhahdo ha aqoonsato, aqoonsiga Itoobiya muxuu u tari karaa? Waxaa la rabaa in la wax la fahmo, wax la garto. Itoobiya aqoonsigoodu waxba u tari maayo xataa hadday aqoonsato. Waxaa kuu soo haray dhaxal baa jira, dhaxalkii ceebta faraha la daray wey Soomaaliya wixii ku lug yeesha oo dhan iyo Muuse Biixi oo hadda caan oo qodobkaas saxeexay iyo wixii kaloo raad ku yeeshaaba waa ceebabeen uu jeclaan lahaa buu waayey. Fudayd naxadintii fudaydkii kaga dhacay Gooja Cadde iyo meel walba ku dhacay, weliba meelo ka sii xun oo dambana waa ku dhici doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana ka xunnaa waxa laga xumaadana wey sidaas.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaanu kulmi doonno, nabadgelyo.